Markay xaaskaaga iyo walaasha madaxa kaa geliyaan waa iska sidan oo kale.
Dumaashi, maxaad maanta meherada naga keentay? Ma intaad sugaysaa?
De walaalkaa baan sugayaan, rabay meesha inuu alaab iiga qaado.
Oo makii doqonka haya ku qabay?
Ma ninkayga doqon ku leedahay?
Haaya, kaasu markiisii horuu doqon ahaa, miyaan walaalkay ahayn?
Kaad caayaysa waa nin kula dhashay, marna anuu qabaa, maxaad ka maseersantood ka caayaysaa?
Oo mar walba adigu wax kuu iibiyay, aniga waxba ima iibiyebe.
Dee haa dumaashi, aniga wuu qabaa. Maanta haddaan ku dhahda halka gaadhi soo dhigu soo dhigaya.
Bal waayahay, inu aragnaa inuu adiga maanta wax ku iibiyo, inuu aniga wax ii iibiyo.
Walaashani maxaa meesha keenay? Nolosheedii waxaan ku weydiiyey, maxaad ka soo kaxaysatay walaashay?
Qalbi wuu iga hadh weyda, waa marabooba, waad ogta adiguba.
Naaha nacayn.
Na adu aamo nolosheeda wax samaysaa kaala adeego aduna.
Jah, haye qalbi. Oo walaalintan ii xisaabi.
Haye, sug walaal, waa $500.
$500 waxaan alaab halkii wadanay qoftana.
Walaal, ma $500 baad xaaskaaga ugu adeegaysaa? Anigana waxba iima qaadaysid.
Oo kaale walaal, waxay maanta cuqdadan kugu jirto.
Walaal, ma iyadaa ciil lagu dishay intaanay ku iman ka hor.
Haddaba adeego orado.
Haye walaalo. Walaal, anigana intan ii xisaabi.
Naasee wax leeday?
Naaseen wax lahaan lahaa, marka ma alaabtad ka masarsantay walaalkay qaadayna?
Dee kama maseersanayso, dee alaabtii indhaa iga geliyey.
Walaal, isqabsigu ma wanaagsanee, adna labada shay ee soo qaatay xisaabtan kugu daraa, soo maa?
Haye walaalo, ku dar, walaalkay oo bixinaya. Alla, muxuu walaalkay laandheero bannaan degan yahay.
Walaal, intaasi waxay isku noqotay $800.
Xaajigu ma isaga ahay lacag 800 gaadhisaba?
Walaal, kaale haddaba lacagta bixi.
Oo waayey, lacagta waa imisa?
Walaal, waa $800.
Oo kaale, $800 sheegaysa xagee taalaa? Namarsha, namarsha, wax iibi ma jirta namarsha.